Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxa ay booqdeen deegaanka Balicad ee gobolka Cayn. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo soo diray Cali Dhagjar.
Madaxweynaha maamulka Khaatumo State Professor Cali Khaliif Galaydh iyo wafdi balaadhan oo hogaaminayo ayaa gaaray deegaanka Dandan ee gobolka Cayn. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu kormeeray xaaladda guud ee deegaanka Dandan oo xilligan deegaankaasi ay ka taagan yihiin abaaro iyo weliba biyo-la-aan xooggan oo laga soo sheegaya magaaladaasi Dandan. Madaxweyne Galeer iyo waftigiisa ayaa waxay u gudbeen deegaanka Ballacad, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey wasiirka amniga maamulka Khaatumo Kayse Cabdi Yuusuf iyo qaar ka mid ah saraakiisha maamulka Khaatumo. Waxaana madaxweynuhu salaan sharaf ka qaatay qaar ka mid ah ciidamada maamulka Khaatumo oo halkaasi tababar in muddo u socday haatan lagu soo gabagabeeyey. Madaxweyne Galeer ayaana halkaasi ka jeediyey khudbad ku aadan ciidamadan tababarka loo xulay.
Rajaynayaa Ballacad iyo Dandan iyo Saaxdheer iyo magaalooyinka roobku kuma badna. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay roob aanu ka rajaynaynaa, ka baryayna Ilaahay inuu roob fiican oo kii dayrta iyo kii gugii ka horreeyey lamida ama kaba sii fiican oo wax madara ah aan dadka iyo xoolaha iyo deegaanka toonna aan gaadhsiin Ilaahay inuu inagu manaysto. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa dadkan siyaalo badan maanta u tabaalaysan, Ilaahayow waad u roonaad, waad u hiilisay, roob iyo nimcaad yaad siisay. Ilaahayow rabbigayow sidaasaannu kaaga barannay ee na sii. Ilaahu midaan waxbana yeelinna sii. Ilaahayow kii horena waa kaaga xamdinaqaynaa, wixii dambana adaannu marti kaaga nahay, adaannu kaa baryaynaa. Ilaahayow roobna waa kaa baryaynaa, guul dhaqsa'ana waa kaa baryaynaa. Xaq baannu u leenahay, dhulkayaga yaannu daafacanaynaa, taariikhdayadaannu daafacanaynaa, mustaqbalka carruurtayadaannu daafacanaynaa. Ilaahayow rabbigayow saasaannu kaa baryaynaa, Ilaahayow saasaannu kaa baryaynaa. Alfaatixa.
Ka soo raaca ee halkan waru yimaado inuu ka qaado ee cadowga u shaqaynaya ee inagu dhex jira ee inaga hortaagan, Allah inoo soo hadeeyo, Allah inoo soo hadeeyo. Hadduusan hadaayad lahayn, Alla calaamo cad ha ka ifiyo, barastusha ha kaga rog Ilaahay, barastusha ha kaga rog, aynu ummadda kaga garanno. Ilaahay ha dusha barasta kaga rog. War ka aad wada socotaana isku mawqifka tihiin, ood isku qola tihiin oo isku cid tihiin oo walaala tihiin, wallaahi hadduu walaalkaa yaho kaa shaqaynayo, waa waajib inaad dishaan, waa waajib wey.
Dib u curasho, dib u laba kaclayn wixii dowladihii hore odhan jireen inaynu u samaynaan loo baahan yahay. Taasi waxay keento laga bilaabayaa in ciidan rigliya oo dhab ah oo aan baryacalas ahayn, ee reer ku abtirsan, ee tababaran, wixii nidaamkii ciidan lahaan jiray.
Ugu dambeyntii waftigan oo hogaaminaya madaxweyne Cali Khaliif Galaydh ayaa haatan waxa uu booqasho ku marayaa deegaano badan oo dhinaca bari kaga beegan magaalada Buuhoodle. Waxaana madaxweynuhu haatan tababar u soo xulay qaybo ka mid ah ciidamada marka Khaatumo, kuwaas oo muddo tababar halkaasi uga soconayay. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Buuhoodle.